Ujeedka munaasabadani ayaa ahayd mid lagu daahfurayay geedi socodka diyaarinta hindi-sharciyeedka qaran ee naafada Soomaaliyeed oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya. Waxaana kasoo qaybgalay wasiiro ka tirsan Golaha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya oo ka mid yahay Wasiirka Shaqada Arrimaha Bulshada Dowladda Federaalk Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan Golaha Naafada ayaa waxay soo dhaweeyeen sharcigani ay daahfurtay Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka, Marwo Deeqa Yaasiin.
Tallaabooyinka hadda Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha ay qaaday, tallaabooyinkaas oo ah tallaabooyin lagama maarmaan u ah qeyb ka mida bulshada Soomaaliyeed inay xuquuq la mida helaan dadka kale oo Soomaaliyeed.
In la yidhahdo sharcigan markii la dhammaystiro, war waxaan maaragtay ii sheeg, sharcigan sharci uma lihdiin, in laga bixi doono insha Allahu tacaala, taasaan rajaynaya.
Runtii waxay noqon doontaa wax dadka naafada ay leeyihiin waay. Hal sharci ayaa had jeertaan dadka naafada ay leeyihiin oo ah midka caalamiga ah, iyada ayaana gacanteeda kusoo saxiixday.
Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Sadiiq Warfaa, oo ka mid ahaa wasiiradii ka qaybgalay, ayaa xusay in si weyn ay usoo dhaweynayaan hindi sharciyeedkan, islamarkaana wasaaradiisu kaalinta kaga aadan sharcigani ay ka qayb qaadan doonaan.
Wasaarad ahaana annaga waa isla shaqeynaa oo hadda qeyb dhan oo waxaa jirta naafada ah oo wasaaradda ay hoos imaata. Marka waana la wada shaqeynaynaa. Marka waxaan waa hal xukuumad weeye, in la wada shaqeeyo oo horey dadka baahiyahooda la yareeyo oo dowladdu ay gaarto shacabkeeda oo delivery service la gaarsiiyo ayaa muhiimadu tahay.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Aadanaha, Marwo Deeqa Yaasiin, ayaa munaasabadani kaga dhawaaqday in la doonayo in sharcigani si buuxda ula jaan qaado ballanqaadyadii Soomaaliyeed ee ku xusnaa heshiiskii Qaramada Midoobay ee dadka naafada ah.
Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ay bilowday geedi socodkii diyaarinta sharciga xuquuqda dadka naafada ah, sharcigaasoo noqonaya sharci wadatashi badan la gelinayo. Maanta daahfurkeedii ayaan joognay, iyadoo haddana islamarkaas aan uga faa'iideysanay munaasabadan in khubarada qoreysa sharciga in ay maaragtay la si hordhaca ah ay ula kulmaan dadka naafada ah.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.